Aqoonsiga, aqoonsiga. Berigaa nimid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasban dee, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaar dee sheekadaynu haynay 33kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that. Waxaynu ku doodaynaa waxa weeye waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo Islaama, laakiin Soomaalida kale ka duwan. Halana garto dee waxaad kaga duwan tahay, soo qoroo sheeg. Ma qorna dee. There's no place. Meeshay qoran tahay waa Siyaad Barre iyo wixiisii baa laga hadlaya. Taasina waxba kuma dhisi kartid. Civil war. Annaga haddaanu nahay reer Hilaac, waxaanu doonaynaa qadiyadda Somaliland anu in badan baan research ka sameeyey. Ingiriiska hortii in lagu noqdo, lasoo dhigo Soomaalida kale waxaynu la wadaagnayo, waxaynu kaga duwannahay, sidaa loo soo dhigo. Deetana step by step by step by step ilaa 2024 or 25 halkana kitaab caynkaas oo adduunyadu akhrisan karto, oo af Soomaali ku qoran, oo af Ingiriisi ku qoran, oo af Carabi ku qoran, saddexda af aan idiin sheegay iyo wixii kaleba, deetana adduunyada lasoo hordhigo. Taa maanta ma hayno. We don't, after 33 years arrinta aqoonsi. Marka anu waxaan leeyahay hawl cusub bay u baahan tahay. Annaga program baa nooga yaala, waa strategy for strategy qadiyaddaa in la qoro, la cilmiyeeyo. Two, dadka qaadaya in la soo saaro. Soo maad garan aanay noqon un dee saddex qof oo amba reer hebelaho. Xaggee tegaysaa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geenaynaa. Oo aaway qadiyaddii? Halkee tahay?
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa Axmed Ismaaciil Samatar. Waa nin professor aqoon-yahana, jaamacadda Mareykanka wax ka dhigi jiray, marna xisbi samaystay Hilaac la yiraahdo oo xisbigiisii la diiday in la hirgeliyo. Wuxuu ka hadlayaa aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga Somaliland meesha oo jiro iyo mudadaalada socoto ka hadlaya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale oo ciidamo kale lagu soo kordhiyey maadaama dad lagu laayay saacadii lasoo dhaafay. Cagjarna uu sheegay dagaal inuu halkaa kasoo socdo, saanad military lasku aruursana. Waa soo qaadan doonaa xaaladii dowladda maxaa SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha ay barayaan, iyadana waa soo gudbi doonaa, iyo diyaargarowga dagaal iyo saanada military la aruursanayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirkiga wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho oo markaasi bayaan weyn ay soo saareen nimanka mucaaradka ah, ayagoo markaas ku andacoonaya in dowladdu waddo qaldan ay qaaday, waddada saxdan ay kusoo laabato ugu baaqeen. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Turkiga oo markaasi hay'adaha amniga qaranka ee Turkiga oo shiray sheegayna in Soomaaliya ay si toos u geli doonaan, ciidamana u diri doonaan, dagaalna ay la geli doonaan kooxda Shabaab. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninkaa daawanaysaan waa Axmed Ismaaciil Samatar. Waa nin professor ah, jaamacadda Mareykanka wax ka dhiga oo taariikh badan ku leh Soomaalida dhexdeeda. Waana reer Awdal State ninkani. Xisbigiisii markii uu asaasay markaa Hilaac oo isku dayay in la diiwaan geliyo xisbigiisi, waa laga tegay, tartankii ayaa markaasi laga qaaday. Marka wuxuu leeyahay aqoonsiga Somaliland waa waxba kama jiraan, mudadaalo waa yiri, mudadaalo. Wadadii nagula aqoonsan lahaa maama kasbanin uu yiri. Wadda nagula aqoonsado ama qaab anaga oo xataa budget Somaliland degsan oo la yidhahdo war anaga waxaasi waxaas anaga qaladkaasaan aan nagala galay ama dhibkaas naloo geysto ama saas wax u qoran ama warqad iyo buwaag qoran ma jirto dhah. Laakiin markaan hadalna waxaa la Siyaad Baran Ilaahay, Siyaad Baran Ilaahay aqoonsi ma noqone. Horadis Siyaad Baran Ilaahay aqoonsi ma noqonayso. Waddo waxaa jirto yiri, wax qoran oo istiraatiiji oo lahaayo ma jirta? Maya, ma jirto dhah. Marka cidna aqoonsanaysa ma jirtee, ummadda ha wereerinuu yiri ninkaas professorka ee jaamacadda Mareykanka wax ka dhigo, dadka ka aqoonta badan ee qaranka ku haya. Waxay leeyihiin aqoonsiga noo soo dhow, 34 sano aqoonsi u soo dhow. 34 sano ka hor gabadhi dhalatay meeqa ilma haysataa hadda? Toddoba sideed ciyaal haysataa. Gabadha 34 sano ka hor dhalata waay sideed ciyaal waa haysataa. Marka waxaan leeyahay arrintaas yaan lagu waqti laysaga lumin. Aqoonsigan Axmed Ismaaciil Samatar sheegay, dad kalena oo ogyihiin, dadka siyaasiyiintana ogyihiin, shacabka intooda badanna ogyihiin. Intaan waxba fahansanin mogiin, inta wax fahansan in laismudadaalina waa ogyihiin. Midda kale, SSC Khaatumo ka go'day, waxay sii noqotay dhabarjab kale. Awdal State oo xanaaqsan dhabarjab kale noqotay. Habar Jeclo ayadana diidan qaabka wax u socda dhabarjab kale noqotay. Habar Awlo kasii daran oo ayadana dood u qabto dhabarjab kale kusii noqotay. Xaalku marka ma sahlan. Odaga bahdilka Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay iyo qaabka aqoonsiga iyo waxa la sheegay iyo waxaan inay haatuf yihiin ama mudadaalo yihiin waa la iska soo ogaaday. Marka waqtigaa la iska dhumanaa lahaa. Dacwaaley iyo deegaanadeedii Xarshin iyo Cali dhulkaas ciidamo Liyu Boolis lagu daadiyey. Mustafa Cagjar hadalkiisana wuxuu keenay saameyn weyn. Wuxuu sheegay in weli dad abaabulaya dagaalka ay jiraan.
Somaliland gudaheedana ku sugan. Nimankii lagu laayay, maxaa la yirahdaa, lagu laayay Dacwaaleyna ay ahayn argaxiso, haddana ay ogyihiin inay mar kale doonayaan inay soo laabtaan. Waxaasoo dhanna hawsheeda ay socoto, laakiin wadahadal inuu jiro sheegay, wadahadalkuna meel fiican oo marayo. Meesha ay ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa, laakiin saanad military in la aruursanayo, in maxaa la yirahdaa lagu soo maqan yahay. Xag jira afkiisu ka sheegay qolooyin labada dhinac joogo ee dowlad deegaankana joogo, dhan kale joogana, Somalilandna joogo ay ku eedeeyeen. Inkastoo Somaliland jawaab soo bixisay, tirahdo war arrintaas waa arrin qalada, dadka meesha lagu laayana shacab ma ahayn inaad tirahdid, qalad weeye, qalad aad u weyn waaye dheheen. Marka dood weyn halkaas ka geliyeen, laakiin Mustafa Cagjar wuxuu ku cadeeyey hal qof oo shacab inaan lagu dilin halkaas, ciidankii wax laayay safe area inaa markaas halkaas lagu laayay. Marka dhibaatada mar walba halkaas ka dhacdayna weli way taagan tahay, saacad kastayna soo laaban kartaa. Hub aroorsi iyo diyaargarowna wuu jiraa, meesha ku dambeysa arki doona. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland weli in diyaargarow dagaalaa jiro, saanad military ayaa halkaas laiskugu soo arurinaya. Raggii, maxaa la yidhaha, qalasiintii waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee laga soo daayay Hargeysa. Welina waxaa waaye saanad military iyo aruursigiina ma dhammaanin, ayaguna waxaa waaye damaashaday ku jiraan. Ragga Faysal Cabdi Bataan raggiisana way xiran yihiin, ayagana hadiyada la guddoonsiiyey iyo dhaqaalo fara badan ee SC ku bixisay dadkaas maadaama usoo halgameen. Rag fara badan oo yar Axmed la yiraahdo oo kamid ah oo dhaawacnaana $10,000 hal mar la siiyeyba, waxaana siiyey Jabuutaawi oo yidhaahdo niyo $10,000 kugu diray akoonkaada, inaad isku daweysaan kuu rajeynaa. Marka waxaan leenahay horta SC niman abaalgud way yihiin, laakiin dad badan oo waxaa jira SC aad badan usoo jeedinayo oo dhahaya saan waayo, waxba ma sameynin, annagaa idinla halganay, oo sheegasho badanaa lagu sameynaya. Laakiin qof kastoo la halgantay, haddii ay walaalnimo ula halgantay iyaysa ku sheeganin, sababtoo SC meelo badan ay ka halgameenaa jirto, ayaguna ma sheegtaan. Oo muuqaalo badan aan soo gudbin doonaa oo SSC inta meel ay ka halgameen ayagoo sheeganayna aan la arkin. Marka gobonimada u dhalasho waaye reer SSC, sidiina ka ahaada arrintaas. Waxaa waye ka laandheereeye eedaha faraha badan dooda iska socotana waxba ha u qabanina. Maamulkiinana waa la aqoonsada, maamul horumar ayuu noqday. Waxaa waye waddada saxda ayaad ku joogtaan. Ciddii idin eedanaysan ayada dhibaysaa kolba meesha ay ku dambeyso, laakiin idinku dadaalkiina waa muujiseen. Arrintaasna waa ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo shirka wadatashiga qaran oo markaasi nimankii mucaaradka ahaa ayaa waxay leeyihiin waan shiraynaa, oo waxaa waye Badbaado Qarantuu shirkoodii socdo, waxaana doonaynaa inaan go'aano gaarno. Saxaafadii halkaas loo fasaxay, baabuurtooda waa loo fasaxay, kulli way soo wada gaareen meesha. Waxaa waye dowladda caburinaysa iyo weeraraysa intaasaana jidaa la xiray, waxaas ma jirto, jid la xiray ma jirto. Dowladda waa fasaxday, shirarkiina qabsadaa la yiri, wax wareer ah ay ku hayaan dad ma jirto. Dowladda hal sano maandheeda haysataa, laakiin bayaanay soo saareen oo leeyihiin dowladdu waa qaldan tahay, jidka saxdaa kusoo laabato, intaa noo yeesho, intaa ka baxdo, intaa ka baxdo. Dowladda wixii ay yeelaysa horta waqtigeediiba lama gaarinay, sanadkeeda ha dhamaysato, go'aanada ay qaadatan hal arko. Midda kale, waxaa soo socdo ciidamo badan oo Turki ah. Golaha wadatashiga amniga qaranka ee dalka Turkiga ayaa saddex wadan in la caawiyo si degdega weliba loo caawiyo sheegay: Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu sheegay in kooxaha argagixisada si degdega looga saaro dalka, ciidamana la geeyo, maxaa la yidhahdaa, gudaha dalka Soomaaliya, duqeymahana laga qayb qaatay, diyaaradaha iyo ciidamaha hubeysanna la geeyo. Golaha way ansixiyeen xaaladun. Marka waxaa leeyahay markaan ka dambo ciidamo hore waxaa jira 1000 askari ka badan oo loo soo daabulo magaalada Muqdisho. Haddana waxaa la sheegay ilaa ciidamo 4000 ka badan in la keeni doono gudaha Soomaaliya, kana qayb qaadan doono dagaalada iyo duqeymaha ka jiri doona koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya caawin doono halkaas. Marka waxaa ka dareemaysaa Turkiga inuu jawaab culus ka bixiyey. Wuxuu sheegay Suudaan in gacanteeda lagu soo celiyay dowladda oo dagaalka Dacmi Sariic meesha laga saaro, in Libiya nimanka mucaaradka hadda magaalada Tripoli ka dagaalamaya ayagana cagta la mariyo, iyo in Soomaaliya kooxda Shabaab ka dagaalanta ayadana cagta la mariyo. Go'aanadaasa kasoo baxay shirka wadatashiga qaran, qalinkaana lagu wada duugay. Dowladda Soomaaliya halkaas garab ay ka helaysaa aad u weyn, dowladda Suudaanna garab ay helaysaa, dowladda Liibiyana garab weyn ayay helaysaa. Marka waxaa leeyahay halkaasi hambalyo weyn ugu soo baxaysa ummadda Soomaaliyeed. Farxad ayayna u tahay in maanta lagala qayb qaato halganka lagula jiro deegaanada ay markaas gacanta ku hayaan kooxda Shabaab in laga xoreeyo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Aadan Yabaali meelo kale dhaqay ciidan aad u tiro badan ay ka jiraan ayaa jirto oo la leeyahay hadda ciidamada dowladda dagaal ku wada. Waa arki doonaa ciidamadaas lasoo daabulay iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo cidda markaasi ku guuleysato horumarka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan dood la gelin mucaaradka, shirarkooda aan muran la gelin, jididkana aan laga xirin, wax dhibaatana aan loo geysan, cid walba oo shiraysana ra'yigeeda iyada u madax bannaan tahay, laakiin go'aanka dowladda inay go'aanka dowladda u taalo. Laakiin hub aruursi iyo diyaargarow iyo dagaal iyo saanad military hadday la yimaadaan inay dhibaato la kulmi doonaan, arrintaasna inay ahayn arrin sax ah, waajibna oo ka saaran yahay amniga guud ee dalka, ciddii carqaladeynaysana inay markaa ka hortagaan inay sax tahay. Ayadana wax kusoo kordho waa arki doonaa iyo markaa howlahaasi meesha ay ku dambeeyaan. Ciyaartoydii shalay soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa weli ku sugan Muqdisho, ayagoo xalay u dumaashaa tagay xeebta Liido iyo meelo kale. Ugu dambeyntiina halkaasi nasiino ku qaatay, waxayna sheegeen magaalada Muqdisho inay ka amni badan tahay wadamo badan oo Afrikaan ciyaaro ay ka dhacaan, oo weliba kooxa hubeysan oo gangis ay ku nool yihiin, inay markaas ka amni badan tahay. Wax badan ay soo arkeen ciyaartooyda Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayo iyo rag kaloo fara badan oo kamid yahay Jay-Jay Okocha ayaa waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin qaabka hadda Soomaaliya wax u wado.
Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kor halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.